Maalinta labaad shirka Midowga Musharaxiinta ee madaxweynayaasha Soomaaliya oo maanta maalintiisa labaad ahayd waxa uu galay saacadihii ugu badnaa. Shirkaas oo barqadii maanta soo bilowday ilaa iminka oo fiid habeennimo ahna ay tahay shirka uu gaaray, welina uu sii socdo. Shirkaas sababta uu saacadaha badan u qaato waxay tahay in shirka uu yeesho wajiyo kala duwan, isla markaana gelinkii dambe ee maanta ay ku soo biireen qeybaha kala duwan ee bulshada, sida ururada bulshada rayidka xubno ka socda, odayaasha dhaqanka iyo culimadiinka. Waxaana shirka uu noqday mid iminka ka baxay wejigii koowaad ee qorshihiisu ahaa ee wadatashiga Midowga Musharaxiinta. Waxaana shirka qayb ka noqday oo madaxweynayaasha fadhiga la fadhiisanayaba oo la doodayay, islamarkaana qodobada qaar talooyin aragti isdhaafsanayeen ee bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka iyo culimadiinka. Sidoo kale shirka oo xilligan oo habeena socda waxaa la sheegay in ay dhiman yihiinba in shirka uu sii socdo, islamarkaana qeybaha kale ee haweenka shirka ay ku soo biiri doonaan. Waxaana sababaha iminka keenaba in muddada wakhtiga shirka uu dheeraado oo saakay hadda uu sii socday noqotay in wadatashigii u ballaartay dhinacyada musharaxiinta uu kasii tallaabay oo qeybaha kale ee bulshada ay ku soo biireen. Arrimaha ugu weyn oo ay hadda musharaxiintu doonayaan oo ay ugu yeereen qeybaha kala duwan ee bulshada, sida bulshada rayidka, odayaasha iyo culimadiinka iyo haweenkaba, waxay tahay in aragti ay helaan qodobadan xasaasiga ah ee doorashooyinka ee iminka ay doonayaan in beritolo go'aano ay ka soo saaraan. Aragtida culimada, odayaasha iyo haweenka iyo bulshada rayidka ayay qaadanayaan musharaxiinta halkan ku shirsan, isla markaana ka doodaya arrimaha doorashooyinka soo aadan. Taas ayaa sabab u ah walaaca doorashooyinka laga qabo in la helo aragti midaysan oo doorashooyinka lagu wajihi karo, isla markaana musharaxiinta dhankoodana qeybaha kale shirkaasi maanta qorshahoodu noqday inay ka qaybgeliyaan. Waxaana ay sheegeen in iminka ay doonayaanba in warbixin rasmi ay soo saaraan oo ku saabsan shirkan wakhtigiisa ugu badan qaatay, waxyaabaa laga wada hadlay iyo sababta keentaba in shirka wajiye kale uu yeesho oo bulshada rayidka, odayaasha iyo culimadiinka iyo haweenkuba shirka ay ka qaybgeliyaan. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.